Cashirka waxaan ka hadlnaa dynamic ARP inspection. Horta ARP-gu siduu u shaqeeyaa? Marka hore ARP-gu waxa weeyaan iminka host A markuu ping garaynayo host B oo kale, garan maayo IP addresskiisi. Iminka wuxuu ping garaynayaa 10.1.1.2 ayuu gaadhayaa. Marka wuxuu odhanayaa source MAC addresskaygu, source IP addresskaygu waa kaa, destination IP addresskan doonayaana waa kaa. Wuxuu odhanayaa source MAC addresskaygu gelinaya, ayuu gashanayaa frameka ama frameka, kadibna ama datada. Waxa kale uu gelinayaa destination MAC addresskana FF buu ka dhigayaa. Waa maxay? Broadcast. Kadibna kan baa loo diraya, kan baa loo diraya, kan baa loo diraya. Kadibna kan ayaa soo jawaabaya, kan ayaa soo jawaabaya. Wuxuu ka odhanayaa waxaan ahay 10.1.1.2. Kadibna wuxuu odhanayaa MAC addresskaygu waa kaas. Kadibna marka dambe sourceka kan buu ka dhigayaa, destinationkana kaasuu ka dhigayaa. Source MAC addresska kiisuu ka dhigayaa, destination MAC addresskiisana B daas ama MAC addresskii host B ayuu ka dhigayaa. Marka ARP-gu waa maxay? Wuxuu isku lifaaqaa MAC addresska iyo sidiisaba IP addresska. Marka hostigu hadduu aanu garanayn halkan uu tegayo MAC addresskiisii, wuxuu diraa broadcast ayuu diraa. Waxa kaloo dhacda markaas host B wuxuu soo jawaabayaa un markuu ARP request helo. Marka koowaad waa maxay ARP request? ARP-gu sidiisa waa laba message unbuu diraa, waa laba message, ama waa request ama waa reply. Request markuu sidaa u diro, kii frameka ku socday ayaa soo jawaabaya, reply weeyaan. Kaba soo qaado kale waxaa jira gratuitous ARP wax la dhahdo. Kaba soo qaado kale 10.1.1.1 ayaa isagoo aan waxba laga soo codsan ayuu odhanayaa wakaa MAC addresskaygu. Sababtuna waxa weeyaan laga yaabaa MAC addresskiisii inuu bedelay. Marka hadday wax ku dhacaan oo kale ama MAC addresskiisu bedelo kale, wuxuu odhanayaa MAC addresskaygu waa kaas, cid iga soo codsatayna ma jirto, laakiin sidaa uu ogaada. Marka cid kasta way helaysaa. Marka waxaa dhici karta in uu mar dhow networkeeni hacker ku xidhan yahay oo kale, kadibna isagu uu idhaahdo anigu waxaan ahay 10.1.1.1, kadibna uu switchkii oo dhan usoo wada diro networkeenii oo dhan. Kadibna isagoo hadda aan ahayn 10.1.1.1, 10.1.1.1 kaasi kaba soo qaadoo kale default gatewaygeenu noqon karaa ama host kale uu noqon karaa. Marka muxuu odhanayaa? 10.1.1.1 kaas MAC addresskiisii, MAC addresskaygii waan bedelay buu odhanayaa. Marka MAC addresskii wuxuu iska dhigayaa pirate-ka ama man in the middle-ka ama hackerka ayuu iska dhigaya. Marka maxaa dhacaya? In wax kastaba IP addresskana laga dhigo 10.1.1.1, MAC addresskana laga dhigo MAC addresskii hackerka. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa switchkii markay datadu timaado ma eegayo layer 3, layer 2 uu eegayayo, wuxuu soo diraya hackerkii, hackerkii ayuu soo diraya. In kaba soo qaadoo kale PC2 ayaa odhanaya source IP addresskayga waxa weeyaan 192, wuxuu odhanaya 192.168.1.1 oo routerkaas ah ayuu odhanaya IP addresskayga waa kaas, waxaan bedelay buu odhanayaa. Gratuitous wuxuu dirayaa gratuitous ARP buu dirayaa. Wuxuu odhanayaa waxaan bedelay MAC addresskaygii ee wakaa MAC addresskaygu, MAC addresskiisii buu markaa raacinaya. Kadibna switchku uu frame flooding buu sameynaya, kan buu diraya, kan buu diraya, kan buu diraya, marka laga reebo kii usoo diray, inta kaloo dhan wuu wada diraya. Marka maxaa dhacaysa? Dhammaan PC1, PC2 waxoo dhan way update garaynayaan ARP, waxaan ujeedaa MAC addresskoodii, MAC address tablekii mar dhow. Kadibna kani markuu soo diray 10.1.1.1 la xidhiidh buu soo odhanaya kaasa. Markay switchki sidaa usoo gaadho, layer 2 buu eegayaa, ma eegaya layer 3. Kadibna wuxuu odhanayaa MAC addresskan kan buu sii xawilaya. Kadibna maxaa dhacaysa? Isaguna intuu wixii oo dhan arko ayuu sii xawilaya router 1, router 1 na uu sii forward garaynaya. Marka man in the middle-ku waa sidaa. Marka dynamic ARP inspectionku waxa weeyaan waa sidii DHCP oo kale. Waxaan odhanaynaa interfaceska oo dhan waxaan odhan karnaa marka horta waan enable garayna. Marka enable garayno, by default interfaceyadoo dhan waa maxay? By default interfaceyadoo dhan waa untrusted. Markaas rule baa jira: dhammaan deviceskeena, switcheskii, routerska oo dhan waxaan ka dhigaynaa trusted baan ka dhigaynaa. Wixii end deviceska sida hostiyada waxaasoo kalena waxaan ka dhigaynaa untrusted ayaan ka dhigaynaa. ARP-gii markaan sidaa u enable garayno, waxaa dhacaysa, kaba soo qaadoo kale, in interfacekii hadduu untrusted yahay, wuxuu eegayaa MAC addresskii iyo IP addresskii buu isku eegayaa.
Oo IP addresskii hadduu imika gratuitous soo diroo kale, waxaa la odhanayaa: adigu ma tahay IP addresskan, ma leeday? Waayo MAC addresskaagii haddaa bedeshay. Haddii uu isagu MAC addresskii iyo IP addresskii ay isku mid yihiin, waa lasii forward garaynaya, haddii kalena waa la diidayaa. Markaas halkeebuu ka eegayaa inuu MAC addresskan iyo IP addresskani uu isagu leeyahay? Wuxuu ka eegaya imika haddaan routerkeeni caadiga tagno, switchkeeni haddaan tagno oo aan ku qorno imika waxaan isku xidhnoo kale router 2 iyo router 1, waa kanba DHCP kana oo clientiga iyo kale. Halkan waxaa ka enable garaysan IP DHCP snoopingkii. Marka haddaan qorno oo kale IP DHCP snooping binding aan raacino, wuxuu kusoo saaraya tablekii. Marka haddaan imika ARP-gii inspectionkii ka enable garayno, aan dhankan trusted ka dhigno, dhankan one trusted ka dhigno, zero zero gana untrusted ka dhigno, labadaa kale untrusted ka dhigno. Haddii uu kaba soo qaado kale router 2, routerkaasoo kale, clientigaasoo kale, hadduu noo soo diro ARP inspection, hadduu noo soo diro uu idhaahdo gratuitous ARP reply, hadduu noo soo diro uu idhaahdo anigu MAC addresskaygii waan bedelay, IP addresskaygu hadduu idhaahdo 10.1.1.4 baan ahay, MAC addresskaygii waan bedelay, waa la diidaya. Waayo sababtu waxa weeyaan, waxaa la odhanayaa, waxaa la tegayaa DHCP snooping oo uu isku xidhayin ARP-gii badanka wuxuu isticmaalaa DHCP snooping databasekiisa u isticmaala. Waxaa odhanaya 10.1.1.4 horta muu igaga xidhan yahay interfacekaaga giga ethernet 0/2? May, giga ethernet 0/1 buu zero buu igaga xidhay soma, waa la tuuraya. Marka waxaa la odhanayaa haddii router 2 uu ku xidhan yahay, waxaan ujeedaa clientiga igaga xidhan giga ethernet 0/0, hadduu soo update gareeyo MAC addresskiisaas ayuun baan bedelaya. Laakiin qof kale hadduu igu idhaahdo MAC addresskaygii waan bedelo oo uu IP address isticmaalo, IP address aanu isagii ahayn, waa la diidaya. Oo waxaa la isku eegayaa qofkan soo diray exactly ma yahay 10.1.1.4 intaanan forward garayn. Oo markaas waa layer of security oo kale weeyaan. Marka waxaan malaynaya inta inaad fahanti. Marka uu ARP replygii sidaa noo soo galo, kaba soo qaadoo kale gratuitous, haddii ay match gareeyaan oo la idhaahdo snooping tablekii baa laga helay IP addresskaaga oo waa bedeshay MAC addresskaagii, waa si wacan, waa la forward garaynaya. Haddii laga waayo oo la idhaahdo adigu IP addresska ma lihidna, waxaa dhacaysa in discarded messageka la tuuro. Badanka non trustedka portiska badanka waxaa laga dhigaa interfaceyada end userska, sida deviceska oo kale, host PC-yada oo kale dhankaas. Laakiin routerskii, switcheska interfaceyadiisa oo dhan waa inaad ka dhigtaa trusted. Uu ka yara duwan yahay DHCP snoopingki. DHCP snoopingka waxaan ka dhigaynay interfaceyada keliya ta DHCP noo noqon karaa, server noo noqon karaa. Laakiin kan DHCP ARP inspection oo loo yaqaano DAI, dynamic ARP inspectionkaas, interfaceyada dhammaan haddaan switch joogno, dhammaan interfaceyada switcheska iyo routersku nagaga xidhan yahay waxaan ka dhigaynaa trust.